Habartii docdoodii daruuruhu ku hooreen dadka wada helmoodow daad wararac bay tidhi. Reer Somalilaanow, qofkii wadku u aakhiro Rabadaan waxaynu ku gebagabaysanaynaa nabad iyo caano, suuqyadii lagu kala iidaysanayey oo camiran oo baabuurtii laga wada weeciyey oo bacadlihii sidaa laysu dhaafayo. Laakiin ma og tihiin walaalaheennii dowlad degaanka Soomaalida waxaa looga baayixitaa inay ku soomaan oy ku afuraan, maxaanku idhaahday, markay afurayaan biyo qabow iyo liintii iyo cambihii oo ridqan. Soomaad garan inay waddooyinkii oo laydhkii shidan yihiin masaajidda isaga gudbaan oo taraawiixdiiyo tuhajibkaba ku soo tukadaan waa looga baahay. Tiirarkii waaweynaa ee soo qaadaya laydhka bariga Etoobiya dhulka la wada dhigo waa la dumiyey si ay walaalaha Soomaaliyeed ee dowlad degaanku u baaba'aan. Alla ilaaho walaalahayga Soomaaliyeed gumaysiga ka hoos saaro iyagoo dowladda ilaahowna tus adduunyada intaan ku nool lahay. Alla tollaayey, taa waxaa ka daran walaalihii Soomaaliyeeda Kenya ee xaafadda Islii camiray. Waa xaafaddii Ingiriisku ka deganaan jiray berigu gumaysan jiray Kenya. Waxaad aragto fooqyaa ka dhisay, waxaad aragto ganacsiya dhigay, iidii oo sidaa loo kala adeeganayo, saa nin walba wuxuu hanti haye uu soo geliyey ayay ka fekereen. Nin wal oo maanta halkaasi ganacsiga nabad ku dhammaystaa dalkiisibuu camirayo wuu guuri. Maanta khasaariya 100 cagaf baa lagu soo istaadhayoo gebigeediiba Islii sidaasaa laga dhigay. Soomaad garan, xalla wixii ganacsato ahay saasaa loo baabi'iyey. Maanta nin qura oo ganacsigii haysta oo Soomaaliya 80% way caydhoobeen, ila waxoodii waa la burburiyey. Tolaaye Yuusuf Xasan iyo waa iska sawirunte. War xaafadda Kamukunji ay Islii ka tirsantahay soo adigu maad joogin, laakiin ma cid baa kaa dhagaysanaysaba de. Waxaan garanayaa berigii Aadan Barre Ducaale uu yidhi annaga qaxoontiga lagama hadli karo, waa dadka iyagiyo dhulkoodii bay joogaan. Markiibuu ugu darnaaday Uhuru Kenyatta oo markaasuu dadkii garaacu kamayoona ku guray oo kala bargaroonnadii kubaddee lagu xereeyey ay ku dhinteen, oo kala eriboorka oo bacadka loo dhigo dawooyinkii intii xanuuna lahayd oo dhan loo diiday ay ku madheen. Soomaad garan, awlaaddii oo qaar xoolalka ku jiraan baa hooyooyinkoodna Muqdisho laga dejiyey, markaasay xoolalkii ku wada ingegeen. Way tollaayey Soomaaliyey, gurigaaba sawtan oo kale uun islamaydaan sugayn dadkiina inay bilaa sharaf ku noqdaan geeska Afrika. Sawtan uun islamaydaan sugayn waar suudkaad xidhanayso ee midba midka kale ugu jawaabayo ee dalkii nabad ka dhigi weyday. Qori hoostaa ka daloola, saa u daloola qoriga maaragtay baalka tuubada ee lagu duubo dharka, xagga haddaad isha kaga qabato waa faaruq, dushana wuxuu hayaa shamci.